Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadlay inagu nabad qabno, caafimaad qabna, madashan iyo munaasabaddan inaynu isugu nimaadno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne xisbiga talada dalka haye Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, meeyarada dalka, xildhibaanada golayaasha qaranka, agaasimayaasha guud, taliyaasha ciidamada, hay-adaha iyo daneeyaasha bahweynta kalluumaysiga, marsharafka qiimaha badan ee kala duwan ee madashan joogta, jaamacadaha, Xaaji Cali Maxamed Waran Cadde, Marwa Faadime Siciid, dhammaan mas-uuliyiinta iyo madasha, madaxdii hore qaranka iyo madaxda hadda xilka haysa, madax dhaqameedka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, sharaf weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, inaynu maanta isugu nimaadno furitaanka shirweynaha horumarinta kalluumaysiga heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad shirkan maanta si rasmi ah noogu furto. Mudane madaxweyne, shirkani wuxuu socon doonaa 2 maalmood oo maanta iyo berito ah. Wuxuu soo gebagaboobi doonaa berigelinka dambe haddii Ilaahay idmo. Waxaa ujeeddada shirkan, madaxweyne, waxaa qabanqaabiyey oo soo diyaariyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, annagoo gudanayna waajibaadka shaqo ee dastuurka qaranka, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee horumarinta iyo wax soo saarka khayraadka badda iyo isku filaanshaha cuntada, annagoo ahmiyad weyn siinayna muhiimadda qarankeenna uu leeyahay kalluunku, annagoo xaqiijinayna in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay xeeb dheer oo dherarsan in ka badan ku dhow 900 oo kilomitir. Waxaa lagama maarmaana in Jamhuuriyadda Somaliland ay say horeba ay u waday aynu xoojinno oo aynu kor u qaadno sidii aynu u soo saari lahayn khayraadka dihin ee baddeenna. Mudane madaxweyne, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha waxaad xeer madaxweyne ku aasaastay dabayaaqadii sanadkii 2023. Waa wasaarad jirtay muddadii sanadkan 2024-ka. Sidaa awgeed, si aanu u bilowno oo aanu u hirgelinno awaamiirtaada iyo siyaasaddaada, waxaanu bilownay inaannu samayno xog ururin iyo daraasad ku saabsan sidee baynu kalluunka u hormarinaa. Waxaanu safara ku galaabixinnay gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuna kulamo waaweyn iyo wadatashiya la qaadanay dhammaanba daneeyayaasha kalluumaysiga. Kulamada iyo xogaha waxaa nooga soo baxay inay muhiim tahay in la qabto shirweynaha horumarinta kalluumaysiga heer qaran oo noqonaya markii koowaad ee Somaliland lagu qabto. Shirweynahani muddada labada maalmooda uu socdo wuxuu yeelan doonaa sideed panel ama sideed soo jeedinood oo ku saabsan sidii kalluunka loo horumarin lahaa. Waxaa ka mid ah oo qodobka koowaad uu yahay, adduunyadu maanta waxay u guurtay barnaamijka blue economy ama dhaqaalaha buluuga. Sidaa awgeed, sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay weel ugu tolan lahayd uguna diyaargaroobi lahayd inay qayb ka noqoto geediga barnaamijka dhaqaalaha buluuga ayaa madashan iyo shirkan lagu diyaarinaya. Waxaa madashan ku sugan baananka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadaha maalgashiga bixiya iyo cid kasta oo horumarka jecel. Waxaannu doonaynaa inaannu madashan iyo shirkan ku soo bandhigno fursadaha ka bannaan ee ganacsiga iyo maalgashiga khayraadka dihin ee baddeenna iyo kalluumaysiga. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweysaa ka warqabtaan, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa la maalgelinayey beriga, gaadiidka, guryaha iyo gawaadhida. Bulshadii kalluumaysatada ahayd ee xeebaha joogtay nasiib uma yeelan inay maalgelin helaan. Sidaa aawadeed, waxaannu halkan ku soo bandhigaynaa cid kasta oo wax maalgelisaa fursaddii ay ku maalgelin lahayd si kalluumaysatadu ay qayb uga noqoto maalgashadayaasha. Waxaa halkan ku soo bandhigaynaa doorka muuqda ee dhaqaalaha dalka uu kalluunku ku leeyahay ama uu kor ugu qaadi doono. Xeebaheenna iyo baddeenna bishii waxaa laga samayn karaa in ka badan 200 oo milyan oo dollar marka la eego xaddiga kalluunka ceegaaga ee badaheenna ku jira. Si aynu taa u samayno, waxaa shirkan lagu diyaarinayaa qorshihii iyo hanaankii lagu hirgelin lahaa in la helo khayraadkana la soo saaro. Waxaa wasaaraddu diyaarisay qorshaha 3da sanne ee soo socda. Waxaannu gacanta ku haynaa siyaasaddii kalluumaysiga dhammaantood iyo wax ka beddel aanu ku samaynayno xeerka kalluumaysiga. Sidaa aawadeed, shirkani wuxuu isugu jiraa saddex qaybood. Ta koowaad oo ah in la soo bandhigo maalgashiga iyo fursadihiisa.
In la diyaariyo barnaamijka ee blue economiga iyo in la gebagebayo, la dhammaystiro guud ahaanba shuruucdii iyo xeerarkii loo baahnaa si meesha looga saaro kalluunka sharci darrada ah iyo cid kastoo xeebaheenna kusoo xadgudbaysa. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo murwooyin, waxaa kale oo kalluunku qayb weyn ka qaataa caafimaadka bulshada. Sidaa aawadeed waxaa jooga khubro caafimaad oo iyaguna soo bandhigi doona heerka uu bini aadanka noloshiisa caafimaadka u gaadhsiin kara kalluunku. Shirkani marka uu dhammaado waxaa laga soo saari doonaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan go'aamadii ka soo baxay, sidii loo fuli lahaa. Sidoo kale waxaa laga soo saari doonaa warbixin qoto dheer oo aynu doonno in aynu dhaqangelinno ama aynu hirgelinno 3da sanno ee soo socda. Shirweynahan waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo shir sannadle ah oo sannad walba dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto. Sidoo kale waxa bulshadeennu ayaad u isticmaashaa waa xoolaha nool. Miyigii iyo lafdhabartii xooluhu inoogu noolaayeenna beryahan waynu ka nimi. Sidaa aawadeed waxaan doonaynaa in bulshada aanu wacyigooda kor ugu qaadno oo aanu u jahayno sidii ay kalluunka ugu jeesan lahaayeen. Taasina waxay ku imanaysaa maalmaha toddobaadka ama bilihii oon, mudane madaxweyne, ka wasaaradaan kaa codsanayno in qaranka loo asteeyo maalmaha kalluunku uu gaar u leeyahay oo Jamhuuriyadda Somaliland yeelato maalmo la isticmaalo kalluunka oo keliya. Muddadii koobnayd aan joognay, wasaaradda kalluumaysigu waxay ku guulaysatay oo ay gebi ahaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wada furtay xafiisyadii ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd. Waxaanu kobcinnay oo kor u qaadnay tababarada kalluumaysatada. Waxaanu ku taageeray qalab iyo gaadiid kala duwan oo ay kala soo baxaan badaha khayraadka ku jira. Waxaanu xaqiijinnay oo aanu meel isla dhignay shirkadaha isgaadhsiinta inay kalluumaystadu hesho qalabkii ay gaadiidka markay gasho kaga samata bixi lahaayeen dhibaatooyinka ka soo food saari jiray badaha. Mudane madaxweyne, safarradii aanu gobollada ku tagnay waxaa ka mid ah labada gobol ee cuntooyinka beriga ka soo baxa ugu badan, gobolka Gebiley oo xasiigta aad looga cuno iyo gobolka Daad Madheedh oo hilibka aad looga cuno. Madaxweyne, labadaaba waxaanu u bandhignay qolona inay beeraha dalagga marka mar la qoro, sanadkii la qodo, sanadka labaad haddaan la nasinin carradu ma wanaagsanaanayso oo doorkii hore daragii ka soo baxay mid ka yar baa soo baxaya. Waxaanu u soo bandhignay inay dhulka nasiyaan oo kalluunka cunaan. Qolada Oodweynena waxaanu u soo bandhignay inay geela iyo xoolaa daayaanoo ay kalluunka cunaan. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin inay arrimaha kalluunka ay u soo jeestaan. Waxaanu gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku diyaarinay dhammaantood suuqyadii kalluumaysiga oo maanta ka wada furan magaalada Ceergaabo, magaalada Burco, magaalada Berbera, magaalada Boorama, Gebile iyo Hargeysana iminka ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan naga siisay intii aanu qabanqaabinay shirweynahan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada iyo bahweynta wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda kalluumaysatada oo iyaguna garab weynna siiyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda FAO oo iyaduna wasaaradda wada shaqayn dhowla leh. Waxaa halkan inala joogaan soo dhoweynaya, aadna ugu mahad celinayaa shirkad ajnabiya oo la yidhaahdo Bromar Global, taas oo iyaduna ka jirta waddanka Kuwait, doonaysa oo u diyaara inay maal gashato kalluunka Somaliland, warshado waaweynna samaynay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa warshadda Somtuna iyo Sekiya oo iyaguna kalluunka inay soo saaraan oo warshado waaweyn sameeyaan ku dhiiraday oo maalkooda u huray. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa muddadii wasaaraddani jirtay, garab istaaggii weynaa, dhiirigelintii iyo wax kastoo wasaaraddu kaaga baahato sidaad noo gacan qabatay. Annagana waxaa naga go'an oo aanu shirkan u qabannay inaannu hirgelinno sidii kalluunka loo horumarin lahaa. Waxaa shirweynahani markuu dhammaado ku xigi doona carwadii kalluumaysiga oo markii u horraysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabanayo, taas oo aanu doonayno in bulshada Somaliland ay ogaadaan kalluunka dalkooda ku jira. Waxaanu ku soo bandhigi doonnaa magaalada Hargeysa muddo 5 maalmooda si loo ogaado khayraadka weyn ee dalkeenna jooga. Waxaanu ku howlanno gacanta ku haynaa sidii xog ururin rasmiya looga heli lahaa baddeenna. Waxaana ugu dambaysay xog ururin laga sameeyo sannadihii 1980-aadkii. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa inaannu sugno, aanu xaqiijinno xeebaha Somaliland Macluumaadka ku duugan iyo khayraadka ku jira. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo waftigiisu markay inaga tagaan, madasha iyo shirku way sii soconaysaa. Araartaasaynu isku weydaarsanaynaa. Cid kastoo halkan joogta contributionka ay ku kordhinayso warbixinta iyo macluumaadka shirka soo baxayan waanu soo dhowaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.